Uuray leedahay. Adi uur walbaa laguu saarinaa, adaa iskale. Wixii soo baxa adaa iskale. Kii hore maa kuwaas qaadani weli.
Adiga maxaa la xanaaqaysaa haddii ayada uur yeelato? Adu maxaa la xanaaqay?
Uurka ma adaa iskale? Uurka ee yeelatay ma adaa iskale?
Yaa iskale?
Naag oo maanta nin naag kale kugu ogaatay.
Yaa iska leh?
Waayo talo. Soo gal, soo gal, wuu furan yahay.
Raxmo.
Xabso.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
See tabaa?
Fiican baa.
Xaaladaada ka waran?
Mata soo dheeraatee?
Waa soo dheeraa, dumaashidii ay u imaaday, ii waran.
Maasha Allah, walaa dumaashidaa waa iska caajisan tahay, maanta cusbitaale aaday.
May baxday?
Alxamdulilah, haa, hadda cusbitaale aad saaka cusbitaale.
See loo hayaa, abaa?
Walaale ma aqaano, gabadha xanuunsatay baryahan dambe. Aan la tarkiya 2 cisho ka hor aan soo wareegay, halkan aan joogaa. De xaaladeeda walaale macaan in laga warhayo soo muhiim ah.
Walaale macaane, way wanaagsan tahay dee, maadaama uu ninkeeda safar jiro, qofka keliya oo maanta u dhow oo walaal ah oo maxaa la dhahaa caawinaada caawin kara aduu ahaa. Markii shalay reerkeeda ee naagtaas gabagabeynaysay, inta maa joogtay?
Wallaahi kolley korka ka jooga, mana joogin mana maqnayn, waayo waan u imin jiray, wax kasta waa ka warhayay. De kolley wax dhaca leeyahay, soo maha?
Ee wax dhacway ahaayeen, laakiin Raxma, waxaa la rabaa, abaayo, inaad ka warqabto walaasha, maadaama ee maxaa la dhahaa qof culus ee ahayd oo maxaa la dhahaa hadda ilmihiina ka halaabeen, laakiin inaa u imaado oo caawiso oo la joogto ee ahayd. Maanta maxaa la dhahaa naagtaas ninkaas may damci laheen.
Abbaa way ahayd, laakiin dee qof dhalinyaro iska ahay, waxaa la dhalinyarada geedka mutala ka buudaa, soo mahay?
Ha, laakiin waxaa isleedahay adiga walaasha waxaa uga cararaysaa, waxaa isleedahay micnaha ama intee u socotaa, intee ka imaada, inay ku dhahdaa ka cabsanee.
Laakiin anigu shaqaa ku mashquulsan.
Waa iska ogaa, waa iska maxaa la dhahaa habboon waa iska yara kulushahay.
May, waxaas ma waxaas ma jiraan. Waxaas la gabadha walaasha leen ka qabo gurigeeda de waa ceeb, soo maha? Waxaa la gabadha waxaa la yidhi ninka walaashaa qabato aduu ku sigay, soo mahay Soomaalida?
Ha,
Laakiin waxaan islaa dee arrimaad korkaa walaasha ka ogaataa, laakiin hadda xaaladda timiba waa joogaa, soo maha?
Laakiin
Inta kale waxbarashaa iska dhigtaa baayo, waana iska xamaalanayay, laakiin hadda wax kasta kastoo ahaato walaasha caafimaadka ka muhiimsan. Bal iigu waraadaysa hadda xaafadda.
Walaa abaa, waa kuu fiicanaha, alxamdulilah.
Haye.
Habboona u imaaday xaaladeeda iyo caafimaadkeeda iyo gurigeeda iyo waxeeda inaan ogaado de, maadaama uu maamina maxaa la dhahaa safar jira, anna mar hore igu dambeysay, 2 bilood ka hor igu dambeysay.
Soo kama qurux badnayn gabadha xanuunsan oo xaaladda ku jirta inuu safro? Mid kale goorma imanaya?
Ee abaa, walaa beriyaa umalaynaa, saasaa umalaynaa, sababta isbuuc uu sheegaya maqnaana igu dhahay ani.
Sax.
Kolley ma ogi, laakiin inuu ku darsanayo inuu ku darsanaynin.
Haye.
Ma fahante? Marka abaa
Hadda walaal gabadha waa iska culus tahay, waana iska xanuunsan tahay, xaal dumar waa ma dhammaado. Kulli khayrka rajeyna mar walbo.
Ma inaa waca insha Allah asagana la hadlaayo. Marka abaa, hadee inuu maxaa la dhahaa ka warqabo way wanaagsaneed, laakiin waxaa ku weydiinayaa tii intay u dambeysay?
Waa tii abaayo. Tii reer miyiga Tii reer miyiga Soomaaliya dhalay.
Tii qaraabadaa dhegeyseen, maxaan ka aqaana aniga? Haa.
Alla taasaa walaale macaane. Ma aqaano kule anise u baxdaybo. Warra kama haayo, lambara kama haayo, ma raadininba. Waayo guriga dabka xagshida ayada waay, dhibaato dadka u keenta ayada waay. Dad is jecel oo isku qanacsan oo shalay soo raacay oo nolol dhaqanayo, wixiise u burburiyay ayada ahayd, abaayo macaan.
May ayada ha burburiso, laakiin stupidkaas ani la dhashana asagana inuu maxaa la dhahaa hadal u yeelo.
Abaayo nin nin rageed waay, nin rageed waxa la waraabo waay, meel kasta wuu isku dayayaa. Laakiin waa ka ogolaatay, ma waa ayada ka ogolaatay guri waalidkeed ay ku nooshahay, waxay isku dayday inay dumiso, sax?
Isagana ku qaldan yahay. Horta naag aamin malaha sanadkaa, ma ogtahay, Raxma abaa? Horta sanadkaa naag in la aamino ma wanaagsano.
Wallahi aamin ma laakiin isma lahayn ismaan lahayn ama ma filanaynin gabadh walaashaaya amba adeerkaa dhalay amba qarabaatiin aa ku hunguranayso. Wallahi mar raba iguma soo dhicin, laakiin way dhacday.
Wallahi bilaa waxaa sameyna ma aqaan, dhib male.
Kale
Hadda sidee loo hayaa Habboon ayada?
Wallahi Habboon walaal hadda kadib la soo ogaada, hadda dhakhtar aad soo maaha?
Ha.
Hadda kadib jawaabta kule sugaynaa. Gabadhaasna kolley sidaa ma maqlaay inay meelaha tagtaagan tahay oo dee baada muuqto tahay oo meel ay joogin ayaa maqlaay. Guriga kole wejigan kusoo laabatana ma lahan, qaraabadana isku dirtay gabadha walaasheeda oo
May hadday kusoo noqotaa, wallahi Habboon gurigeeda mar labaad unbuu dudumi. Shalay anaa reerka dhisaya, anaa waxaan dhahay hadee abaaya Habboone dee u dulqaado, u sabr oo reerkaaga dhiso. Naagaan reerkeeda u sabrin dunida ma saarno. Annaga maanta laleeyahay nimcaa ku jirtiin, qof gudaha ku jira unbaa garanaya nolosha ku sugan yahay. Qof walba korkaas markuu ka arko wuxuu isleeyahay qofkan wuu faraxsan yahay, nolol qurux badan uu ku jiraa uu isdhahaa, laakiin guriga wixii ka dhacaya ma la ogo.
Ma la ogo.
Ana mar walba oo u sheega Habboon, waxaan dhahaa abaa iska sabar. Marka insha Allah haddii carruurtii usii ordaya, haddii hadday imaadana Xafsaa kuu imaada dheh.
Maya, maya, jooga, sharaab ishaa ku keenay.
Maya abaa, waa sii baxa. Xafsaa kuu imaada dheh insha Allah.
Hay walaasha macaan, hay waay, laad kusoo salaam. Soo dhawow.
Dumaashi.
Saaka dumaashi.
Maxaa usoo socotay?
Fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Gurigaaga hadda ka imaadee.
Maasha Allah, gurigaa tagtay?
Haa.
Maxaa iskaga sugi weyday? Iska
Maya, waxaa is iri shaqaa leedahay, bal Habboon ma sugi kartid, isbitaal ay tagtay u dhaa walaashaa kusoo arkay.
Okay, Raxmaad saar.
Haa.
Haa.
Ii waran xaaladaada?
Fiican.
Caafimaadkaaga?
Ciyaalkii raaxo waa iga war.
Haye. Maasha Allah ba waa ku fiican yahay.
Adi xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
See lagu hayaa, xabiibtii?
Waaye.
Walaa mashquul adduun leh.
Waan iska yar caajisnaa, waan iska xanuunsanaa, waan baryaha waan kici kari waaye, aniga walaasha u yeedhayba.
Sax.
Iyada kuurkaale caawi maadaama
Hee, istaalka maxay kusoo dheheen bal?
Wallaahi horta aad xanuunkiiba iska yar xanuunsaday. Maamahana odhana waa iska jiifin. Marka hore isbitaal baan tegay, ma rabin. Maami baan u sheegay markaa xalay oo ku yiri waa xanuunsanaa. Isaga lacag soo diro alla ilaa waa ilaa intuu safar maadaama ku maqayn ilaa waa ilaa orod dhakhtar tag. Waxaa sir dumaashada u sheegaad sii kaxaysatay xasaatan maxaad ka dhihi?
Haa, waa iska mashquulsanaa wallaahi.
Hataa markaa dhakhtarkii tagaataa ka imaaday kale xanuun ba laguu sheegay, islaahay xanuun ba laguma sheegay, hor farxad laa laygu sheegay.
Maxaa lagu sheegay? Ii sheeg bal.
Mar labaada hooyo noqon adna.
Allah, mabruuk, mabruuk xabiibti, mabruuk.
Mar labaada.
Maasha Allah, asaga u sheegtay?
Maami waxaan isdhahay maadaama safar ku maqan yahay oo saa xalay iyo ilaa saarkii ila hadlaayay.
Sax.
Waxaan isdhahay markuu imaado ilaa aduu saa dambe inuu imaadaan jeclahay.
Sax.
Markuu imaado kadiisa gabadhi.
Surprise-ka waa fiican bo. Taasaa been ahayn.
Isagoo safar ku maqana dhibin baan isdhahay isagana ilaa Alla mayka meesha u sheegi, surprise baa ugaga dhiginaa kowdhi.
Ama aan u sheegaa miskaga sheegaa? Sax.
Oo ha u qaadan waaye shalay tole ilmaha kala soo kamuu cadhoonay. Maanta ilmahana Wallaahi xalay wuxuu igu lahaa hawlihii way isoo dhammaadeen.
Goorma imaanayaa uu ku dhehe?
Hadda maanta 7 cisho waa samayntu maqan.
Usbuuc maanta u
Aa, maanta 7 cisho ah. Markaa berri inuu soo baxay isbuuca uu soo qaadanaya. Markaa berri inuu soo baxa laga yaabaa ama berri dambe labada adu, laakiin berri waa u badan doonaa insha Allah.
Horta dumaashiyay is ilaali. Horta tii oo inaad darteeda mucjisada makaa tegino.
Tii hore Muddo 2 biloodaba meel ay ku suganta maaragtay wadankoodina kumay noqon.
Iska dirino.
Muddo 2 biloodaba meel ay ku sugantahay meel ay joogto maaran.
Ilaahayga kaa wada horta mahad iskale, ma fahmaysaa? Reerkaaga dhiso, buuqa iska daa. Qof hadda uur laha tahay, is ilaali. Waa taqaanaa ninkaas uuraa kuu leeyaa dhehe 2 maalin ma yaqaano qadaraa dhacday waa kuftay iyo maxaa la sirta dhinac kuftay ma yaqaan.
Ninkii kole xumaan aniga ii qabay may ahayn.
Ma aheen, laakiin is ilaali intaas ilaalin karta dumaashiye.
Aboon armay markaad aad isku yara dhacdaan ama isku cadhootaan.
Ama ay soo ridaa ilmaha wuu isleeyahay, laakiin asaga ma fahansana hooyo inay asaga ka ilma jeceshahay, ma ogo.
Saayid haa.
Laakiin wuxuu isleeyahay Walaa anaga waa faraxsan, anaga dhanba waa faraxsannahay.
Maanta farxadeeda lama soo koobi. Isagoo maanta ila joogo gacantiisa dhakhtarka igu keena igala soo qurux badnaanaysa.
Sax. Laakiin waa imaanaya insha Allah ayada.
Shaqo iyo mashquul maadaama anaga noo maqan yahay. Maanta de shaqadii awal aan dhihi jiray ninkan ma shaqaysatid, wax qabso, kan qabso aan dhihi jiray, maanta hadduuba isagii wax waan qabsanaya lee ii shaqaynaya.
Sax.
Waa alxamdulilah.
May dumaashiye dhib malaha Surprise oga dhig.
Waxaana rabaa surprise inaan uga dhigo.
Laakiin is ilaali intaas ilaali kartid, isku badnow.
Inaa u sheegtid Xageed beryahan ku
Maxaa la dhahaa, wallahi guriga iyo shaqada le, guriga iyo shaqada le, meel kale ma aadabo wallahi. Waa ka way fiican yihiin, alxamdulilah. Hadda maxaa la dhahaa?
Habeen dhaweydaan la hadlay oo iyaguna soo salaamayay.
Isagiya buufiskii wixii loo wadwadaa. Asagana nin socdo ma uu ekaba, wuxuu ku leeyahay shaqaa inta ka baxday, shaqaa inta ka yeelay, shaqaa inta ka waxaystay. Maami wallahi ma aqaan waxaan ku sameeya abaaye.
Maami horta sidoo hore wuu iska bedelay maasha Allah. Hadda gurigeena inuu dhismo uu jecel yahay, hadda reerkooda
Weli dhalinyaronimo hayso, weli dhalinyaronimo hayso ninkaas.
hadda inuu shaqo qabsado uu jecel yahay, hadda inuu baxana uu jecel yahay. Maanta maami hadda wax ka maqan oon leeyahay uu ka maqan yahay ma jirto. Hadal kasta oon dhahana haya mooyaane. Horta balaayadii nagu dhex jirtay horta naagti bay ahayd, umayada ahayd.
Maya, ma Sax.
Ma aqaano maako nacam inaan free isku noqonuu rabay. Xitaa imika wuxuu yiri walaashaada kula dhashay hooyadaa baa ku dhashay ku yimaadaan kama xumin, laakiin naag bilaadan dambe ha aamin.
Ha mami, naag bil aadan ha aaminin, boolaasha Allaha ka dhigay. Ee marka dumaashiya carruurta usii cararaya.
Haynamana Dhakhtarka ku socdisa ciyaalkaad u tagtaa, anaa gurigaas soo tegaya.
Haye.
Haye.
Halo, abaayo. Halo. Abaa Xafsa. Waa fiicanahay, iyo raseta. Hee. Abaa waa ogahay, waxaa waaye dee lacagna waa u diray oo waxaa waaye dhakhtarka ku tegaysi kulli waa sii, waa ogahay. Ee ayadaa jawaab ka sugayay dee, maadaama isbitaalka kasoo baxday ayadaa ka sugayay wixii resulti ah ama wixii maxaa la dhahdaa jawaaba lasoo dhahay, ayadan ka war sugayay dee. Yaa uur leh? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Haye, haye abaa, haye, haye, thank you, haye, haye, anaa wacay, haye, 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 anaa wacay, haye, haye abaa, haye, waa farxade.
Farxadda maxaa waay? Uuray leedahay. Adi uur walbaa laguu saarinaa, adaa iskale.
Wixii soo baxa adaa iskale. Kii hore maa kuwaas qaadani weli.
Adiga maxaa la xanaaqaysaa haddii ayada uur yeelato? Adu maxaa la xanaaqay?
Uurka ma adaa iskale? Uurka ee yeelatay ma adaa iskale?
Yaa iskale?
Naag oo maanta nin naag kale kugu ogaatay.
Yaa iska leh?
Ma ismaqalnaa? Ma War horta ma ismaqalnaa?
Yaa iskale? Hadal no. War ma ismaqalnaa ma ahane, hadal.
Maanta gacanta igu soo taagaysa, waryaa iga daay.
Hadal, yaa iskale?
Waryaa iga daay.
Anaga nu dhigi.
War wixii markii hore lahaa leh.
Adaa kula hadli waaya.
Wixii markii hore lahaa aa leh aa ku dhehe, may maqashid?
Ma anaa hadda maxaa
Waa kula dagaalaya, ii malaysaa markaa dheesinaayo ani uur ii leh.
Ma anaa ilmahayga, xaaskeyga iyo afkaaga kusoo
War anaa kugu soo taaga afkayga, adiga iska daay.
Haddii waa af dheeraata mis.
Waa af dheeraad, weligay af dheeraa. May ogey miya? Hadda may baranaysaa? Maalinta ay baranaysa ilaa hadda waa af dheeraay.
May waay adiga reason oo afkay ugu soo taagay, maxaa la dhahdaa, xaaskayga ilmaha?
Gacantayga qaad.
War gacad kaa qaadi mayna, maxaa?
Gacantayga qaad, gacantayga qaad.
Annaga hana dhihin gacmaha naga qaadi, ana ilkaha kugu dhufanin.
Maami maa joogtid?
Ma joogaay waay, laakiin saxdii af dheeridaada intaas may kula maray.
Haa wariyaa, tii hore ma xasuustid miya? Ani maa kusoo xasuusinayo? Cunigaan adigaa lahayn oo kas loo soo tuuray ma kusoo xasuusiyaa? Ma ilowde?
Sacdii wax lasoo tuuray iyo wax sidan dhamaa, wax walba qadari ahaayeen.
Haa.
Wax walba qadari ahaayeen.
Cunigaan adaa lahayd.
Adiga dantaada iyo noloshaada saa rabtid, ana waxba igaga dhadhacsiin.
Hay.
Ilmahaasna anaa iskale, gabadhaasina waa gabar sharaf leh.
Kii horena adaa lahayd.
waa gabar wanaagsan, kanna anaa iskale. Ma Haa, afkaaga waxa ka baxay dhegaaga ha maqlaan.
Kii horna adaa lahayd. Oo aniga intaa idhahayso os sharab.
Afkaaga waxa ka baxay dhegaaga ha maqlaan.
Aamus aa ku dhehe, Aamus waryaa.
Sacdiyo.
Aniga intaa guryaal islaameed oo dariska ii geysay halaa igu sii haysata dhan, naagaa sii ureynaysa miya adina?
Ha, wanaagteeda.
Ordu tag.
Adaa bixis.
Waayo ani toddoba igula jirtaa naagtaada u tag.
Adaa bixis an.
Ma baxaay ani.
Adaa bixis.
Ma baxaay.
Mar dambane haddaad aniga Habboon arrimaheeda ama ilmahayga aad wax ka sheegtid.
War habboona sheegay, walaasha afka dheereed hadda kusoo waceysa aa afka ku taagaani.
Ilkahay kaa daadinay haddii aa ka
War kulligooda wacaa ku dhehe, kulligooda wacaa ku dhehe, anoo naag ree baadiya hadda iga xog badiya aa aragne.
Afkaaga Habboon.
Damiir laabay oo xunka Wax walba cunug walba lagu shubtaa saa lagu nabaa saqajaan. Orod Habboon aadna ani toddoba maxay igula jirtaa?
Raxmo, bay albaabka banaanka kuu furan yahay, maxaa dhacay? Ma iska xidhid?
Walaal, hadda islaaf xidh meesha.
Haa, maya, meesha la iskuma aamin, albaabka markasta iska xidh.
Iyo war walaal.
Alxamdulilah, waa kuu fiican walaal.
Xanuunka daawada wax soo qaadat.
Daawo iyo waxa adu fitamiino ii soo qoreen, farmasiga hoosaa kasoo gata, hadda fadhigaa dul saaray.
Maxaa lagu dhahay? Ii sheeg.
War farxad laa ku wada.
Haye, maxaa waaye?
Habarar baad noqonaysaa.
Igu celi.
Habar yar, anna hooyaa noqonaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo maaha?
Reerka lagu nasto lagu dhagaado. Misa rajeynaya sanadkaa rajeynaya mugtaa.
Soo maaha? Wallahi runaanta waa ku farxay inaan mar labaad hooyo noqdo. Marka hore hadduu Ilaahay calfin oo dee nasiibkii waxay iga noqday, laakiin mar labaad inaan hooyo Ilaahay ii siiyo la noqdo hooyo. Ninkayga aabbo noqdo, adiga habaryartaa.
Hadda kadib is ilaaliyo, waxba ha qaadin, waxba ha masmasixin, waxba ha foorsanin, sariirta kolka cunto lagu keenaya. Balla soo maan.
Haye.
Wax dhan ma sameynaysa.
Kaysiin maday la joogaye, saadii baad tegi doontaa.
Bismillaahi raxmaan, laa tajir ku ah inta, laakiin ma jeedid.
Joogaysaa, ballan baa.
Quraacda, cashada, wax kasta adiga weydiin.
Mayta gabadh shaqaalana inoo joogta, adna inaad ila joogtid weheli noqoto waaba rabaa, laakiin ma ballan baa saadii baad Raxma iska bixi doontaa.
Xagee u socdaa walaal? Meel aan kaa aadayo ma lahan. Inta rafaada rafaadka ku ekaado, laakiin inta ininka ka dhalaysid, ilmaha ka dhalaysid oo mulbaxaysid, inta dhabarkaagaan ahay, garabkaagaan ahay, Korab taaganahay, ma fahamtid?
Insha Allah, hadduu Ilaahay.
Laakiin hal waxaan ku bixi karaa.
Ha.
Halkan waxaa tahay walaal macaani, wiilaas jecel lahay, soo la sheekaysanay muddo adiga dheer.
Adiga isjeceshiin?
Haa.
Waaw, haye.
Muddo dheer soo la sheekaysanay.
Maasha Allah.
Markaa dee waxaan rajeynaa in isguursano, laakiin ninka walaal macaan xaas buu leeyahay, xaas labaad buu leeyahay, xaastii baa dhibtay, nafta u keentay, rafaadisay. Waxaan ku yidhi naagta ma soo kala dhamaataan.
Dhegeyso, nin xaasna ma iska daysta.
Waxaan ku yidhi naagta ma soo kala dhamaataan ay isguursanayna hadday hawshaas ay
Oo uu fura ah.
Haa walaal.
Maa ku may abaayo.
Nafta u keentay walaal.
May, istaafur la dhe. Horta inaad dee xaad miyaro noqoto mardin, wax walba horta waa qoraal.
Sax.
Kowdhade gabadhan aqoon ba iskuma lihidiin, laakiinse inuu guriga intu dumiye kaaga u dhisaa ku fikiran walaal.
Naag xun waa.
Waxay doontaa noqoto.
Sagaashanka qaylo.
Adi may kusoo gaaraysaa?
Ya.
Waa maya.
Dee walaal, nin ani nin naag ku jirta ma rabo, soo mugid. Waa maseer badanahay.
Abbaaya macaan sidiisa iskaga daa bes.
Waa jeclahay.
May, sidiisa iskaga daa haddaad jeceshahayna ku gal oo walaalahay hadduu xaas leeyahay, laakiin guriga intaad ka dumiso guri kalaa dhisan. Waa bilis anta iga codsi insha Allah walaal macaan.
Horta hawshaas
Sababtoo ah maya abbaaya, waan dareemi karaa. Horta adi maanta gabadh yar baad, weli maad guursan. Walaasha iga yar baa tahay. Guurna weli maad arag, inkastoo weliba hadda ilada waa guursana, weliba deg deg inuu yahay aan ogahay, laakiin jir weli kuma buuxsamin.
Inaad iska yar joogtid baa rabaa kowdhi.
Seed yaraynaysa dad facay carruur leeyihiin.
Maya, dhegeyso, haddana anigu weli xaqayga mamnuuca ka tahay, laakiin hasaa ahaato, wax kastaba ha ahaato.
Hore waxaa walaashaada ka weynaatid, hooyada kama weynaatid.
Maya abaa, wax kasta ha ahaato, guri bilaadan dumininkaagana dhisan waa iga codsi intaa keliya calafka horta meel
Jacayl waxaa la kuldaas kale la tusiyaa soo.
Okay, soo saakamana haddii uu raalli ka yahay, adna aad isaga rabtid uu raalli ka yahay, meel ku dhiganayo nin rageed way labadiina baa ini kala dabaro.
Meediyaa.
Ma marbaad naagta istaqaanaa?
Maya.
Ma marood walaalatihi?
Ma aqaana.
Ma maraad naagaad taqaano kaga dulqaada uu yahay?
Maalin kastuu ka cawdaa, habeen kastuu ka cawdaa, duhurku ka cawdaa.
Isaga tiisa isagoo taala adi xaaladeeda iyada ma ogid.
Waa naag badan walaal. Ma ogi xaaladdeeda.
Isagana wuxuu ku jiro ma ogid.
Sax.
Saa kartama inay gabadhaas saxsanto, isagoo qaldan yahana waa laga yaabaa.
Macquul waay.
Ee waa adiga kaa dhaadhicini, laakiin abaa intaa codsiga dheh inta horta nolosheeda ila joogis ila joog, laakiin calafkaaga maalintii anaaba hooyo aabba ku ah.
Maya, anigu kula joogayaa guriga wixii ka dhiman, kirada, waxa shoobikaaga, waxaa dhan anaga kafaala qaaday.
Ma insha Allah waxba horta ma xumaanaya.
Shaqada gurigaana mar kasta aan dhabar ku dhiganaayo, inkastoo shaqada noo joogto dee dharkay dhaqaysa waqti guriga laakiin raashinka aniga hale.
Hadda. Maasha Allah, maanta Tirada ku darsoo maantana maami shaqo culus oo fudud ayuu bilaabay, muddo isbuucuu ku maqan yahay, shaqo fiican uu gacanta ku hayaa dumaashada.
Maasha Allah, maasha Allah, laba farxadood, laba farxadood waay. Maasha Allah, uba soo kordhay, shaqa soo kordhay, maasha Allah. Hawsha way isfuraysaa, adduunka way isfuraysaa.
Sabreys uga dhigaa rabaa dumaashadayna, maxaa la dhahaa soo aragnay.
Maanta kaa dumaasha waxaa kaa ilaa dumaashada ti moogtahay.
Haa, banaankaas ku Banaanka ku saarna waana u sheegay inaan uur leeyahay.
Warkii waa wanaha ila dheeraaday. Maasha Allah.
Marka maxaa la dhahaa ninkaygana sabreys inaan uga dhigaa rabaa, berri inuu imaadaan rajaynaya.
Insha
Mare abaa macaan, insha Allah.